Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV iyo weliba siyaasadda caalamka oo habeen walba xilligaan oo kale aad halkaan oga barataan. Caawa waa maxay qodobada ugu muhiimsan ee aanu sida gaarka idinkugu soo xulnaano jecelnahay inaad la socotaan? Kow, shirkii saddex geesoodka ah ee ka qabsoomay dalka Iiraan ee ay ku shiriyeen Iiraan, Turkiga iyo weliba dalka Ruushka ayaanu eegaynaa wixii ka soo baxay iyo gundhiga shirkaas waxa uu ahaa. Labo, xisbiga talada haya ee dalka Ingiriiska oo ay isugu soo hareen laba shaqsi oo keliya oo dooran doona guddoomiye xisbi goordhow, kaas oo noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Wiil Hindiya ayaa kaalinta koowaad ku jira. Taariikhda abid ma dhicin baa laleeyahay. Ma Ingiriiskii baa cusubnimadii iska bedelay se caalamka cusub buu la qabsaday? Waynu inka daba geyn doonaa. Saddexna, waxaanu tegi doonaa haddii Ilaahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ruushka oo sheegay dagaalku inuusan ku ekaan dooninin bariga Ukraine oo keliya oo uu ballaarin doono. Duqaymaha ayaa isdaba joog ah. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa iyo wixii kale oo waqtiga noo masaabaxo. U diyaar garooba qodobadaas. Sharaf iyo karaama inay noo tahay inaad mar kale waqtigiina qaaligaan isteen si diiran waxay iga soo dhaweysaan oo gobonimo leh injineerka. Marka hore, injineerka, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan kaliya laab ah adiga iyo tiimka Brit Somali TV waa salaamaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana sidii caadada noo ahaydba waa salaamana, la soo dhaweynaynaa. Xoogaa kulaylka maanta waa ka yar nasanay, sidii mataqaana wixii shalay dhacayo kale ma dhacayaan maanta, waa la yar cayntaa.
Ilaa baa iskale, injineer, kaliya laab saas oo kale aanu kusoo dhaweynaynaa. Injineer, aanu ku horeyne marka ugu horeysa shalayto shirkii xaaladiisu meeshay maraysa waanu ogeyn. Iiraan, Turkiga iyo Ruushka ayaa shiray. Shirkaas albaabada u xirna muxuu salka ku hayay? Maxaa ka soo baxay oo waddamadaanu ay markaas odhan karaan shirkaanu mid miro dhal ayuu ahaa? So wuxuu noqday mid buuq iyo yabaq ay hareeyeen sidii kii ka horreeyey Sacuudiga ka dhacay oo garwadeenka ka ahaa wiilka boqortooyada Sacuudiga dhaxalkeeda leh iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka. Soo dhowo.
Marka waa mahadsantahay. Runtii shirkaanu shir aad iyo aad muhiimad u loo ahaa. Shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad indhaha loogu hayay caalamka oo dhan, oo haddiiba loo fiirsado xataa la dhihi karo shirkii Jidda shirkan ayaa maaragtay ka cuslaa, oo sida loo eegayo Putin oo siduu dagaalka u bilowday aan dabadaha fogfog aadin, wadamadii Sovietka la dhihi jira aan dhaafin, ishaa lagu hayey. Waxaa kaloo isha lagu hayay Erdogan meesha muxuu ka qabanayaa, iyada lafteeda ishaa lagu hayey. Runtii Erdogan hore ayuu shirka u tegey, Isniintiiba waa tegey asagu. Heshiisyo aad iyo aad muhiim u ah ayuu la saxiixday waddanka Iiraan, oo waddan cunaqabatayn ay reer galbeedku saareen ah. Wuxuu kala saxiixday xagga shidaalka, wuxuu kala saxiixday xagga amniga inay mataqaanaa ka heshiiyaan, macnaha amniga isku xir ay sameeyaan, xagga maaragtay dhaqaalaha iyo beec mushtarka, xagga cultureka iyo sportiga mataqaanaa. Waxaana runtii ugu muhiimsanaa in uu Erdogan ku dhawaaqo yidhi beec mushtarka Iiraan iyo annaga noo dhexeeya, waa hadday Turkiya yihiin, noo dhexeeya hadda volumekiisa guud waxa weeye 7.5 bilyan weeye. Waxaan laakiin rabnaa buu yidhi inaan gaarsiino 30 bilyan, inaan gaarsiino oo si aada kor ugu qaadno, khaasatan xagga saliidda in maaragtay aan helno. Waa hadda kahor waan kasoo hadalnay, waddanka Turkiya wuxuu rabaa inuu noqdo udub dhexaadka saliidda caalamka maaragtay Yurub la keenayo. Wuxuu doonaya inuu isku wada xiro, meeshaas laga wada qaato shidaalka. Runtii arrintaas waxaad u malaysaa inuu horumar aad iyo aad u weyn ka gaaray. Ilaa sideed heshiis baa la saxiixay baa laleeyahay waddanka Turkiya iyo waddanka Iiraan. Maalintii shalay waxaa kusoo biiray shirka Putin. Putin laba ujeedaba wuu lahaa oo aad muhiim u ah. Waa mide inuu maaragtay Erdogan arko wuu rabay. Waa mid kale ee waddanka Iiraan oo ay in badan maaragtay saaxiibba ahaayeen inuu saaxiibtinimadii kor u qaado ayuu u yimid meesha. Wuxuu u yimid inuu saaxiibtinimadii ku bedelo xuluufay, xuluufo ay noqdaan oo ay aada isugu soo dhowaadaan, maadaama siyaasadihii caalamka oo isbedeleen. Cabdixaafid, waxaa dagaalka Ukraine wuxuu bedelay beecaddii siyaasadda ee caalamka oo dhan buu bedelay. Waa la kala miirmay. Waxaa weeye cadow lala dagaalamayo iyo nin la dagaalamayo ayaa loo kala baxay. Reer galbeedkii oo dhan 46 dal iyagoo ah ayay waxay isku bahaysteen in Ruushka jilbaha dhulka loo dhigo, halka Ruushkuna uu hadda xulufadoon yahay, uu rabo China iyo mataqaanaa Iiraan iyo waddamada kale inuu isku xiro.
Isla markaasna Turkigana iska maslaxeeyo, maadaama ay waddan NATO ka mida ay yihiin, in mataqaanaa aan Ruushka laga xirin iridda mataqaanaa maraakiibtu maraan ee isku xirta badda Mediterraneanka la yidhaahdo iyo badda Black Seaga ah. Arrimahaas runtii horumar weyn baa laga gaaraa laleeyahay. Waxaa laleeyahay mataqaanaa arrinta qamadiga waa la xalliyey, sida waddanka Turkiya laga soo wariyey. Maalmaha soo socdana heshiis qoraala ayaa lasoo saari doonaa. Dhinaca kale, waddanka Iiraan oo isaguna in badan cunuqabataynaysay, waayo aragnimo weyna leh, wuxuu la wadaagayay Ruushka in mataqaanaa qaabka ugu fiican oo looga bixi karo arrinta. Cali Khamenei oo ah shiiqa meesha dhan xukuma wuxuu ku dhawaaqa, wuxuu yidhi dagaalkan kolley kolley mid lama huraanu ahaa. Nimanka NATO la yidhaahdaa xuduud ma yaqaanaan, meel walba ayagaa iskale, meel walba hadday xataa aan la weerari lahayn, ma garanaysaa, waddanka Ukraine haddaan Ruushka soo geli lahayn buu yidhi, ma aysan dhaafeen ee Kremiyay ugu tegi lahaayeen, dagaalka way wadi lahaayeen, xuduudna ma lehe, way iska sii socon lahaayeen. Marka in la qabto waa wax muhiima buu yidhi, dagaalkaana in laga gun gaaro laguna guulaystaayo waa lagu qasban yahay, Cabdixaafid.
Injineer, waxaa jirtay warar saxaafadda caalamka, gaar ahaan reer galbeedku, ay wadeen tan iyo intii dagaalku uu bilowday oo ka dhamayd madaxweynaha dalka Ruushka Putin, oo ay lahaayeen ninku waa xanuunsan yahay, xanuuno kala duwan baa ku dhacay, maskaxdaa laga hayaa, waddanka isagoo ma kontrooli karo. Safarkiisaanu arrintaa ma beenaynayaa oo ma qayb bay ka tahay in waxay sheegayeen aysan waxba ka jirinin, mise ninku waxa weeye waa dhacdhacaya oo la waardiinaya? See u akhrida adigu?
Cabdixaafidow, wararkaas sheegaya inuu xanuunsanayo, dementia ku dhacday, qaar baa le, qaar baa waxay leeyihiin, ma garanaysaa, waxaa ku dhacay kansar baa ku dhacay, qaar baa waxay ku leeyihiin mataqaanaa wuu qalqalay. Waxaasoo dhan waxa weeye fadhi ku dirir weeye. Dadkii reer Yurub fadhi ku dirirkii Soomaalidoo kale barteen. Marka saxaafadda ayay ku dirirayaan iyaga laftoodu, jaraa'idkii waxa weeye inuu dacaayadaha noocaasa, waana taas tan nagu kaliftayba inaan isku dayno warar miisaaman oo dhinac walba ka imaanaya inaan daawayaasha usoo bandhigno, si aan loogu kadsoomin waxyaabaha iska mataqaanaa aan siyaasadda ka mid ahayn ee maaragtay ah maaragtay bootada iyo maaragtay cagajuglaynta aan meel fog jirine ay saxaafaduhu samaynayaan. Taas ayaa keentay in Brit Somali TV ay noqoto saxaafad ka dhexdhexaada waxaasoo dhan aan qaybna ka ahayn, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waa saa injineerku uu sheegay, ma doonin anagu mar rabna idiin soo gudbino warar dhinac ka rarana ama dan gaara ama waddamo gaara ay dan ku leeyihin, hadday Ruushka ahaan lahayd iyo hadday reer galbeedka ahaan lahaydba. Dhinac walba inaan ka iibino, qolo walbana danteeda iyo waxay ka dhex aragto aan idiin soo bandhigno. Injineer, ugu dambayntii, Dayib Rajab Erdogan muxuu kala noqonayaa shirkan uu maadaama doorasho kusoo socoto uu la tegayaa dalkiisi?
Runtii Erdogan, Cabdixafidow, sanadihii hadda dhawaay oo dhan waxa weeye xoogaa waxaa saaray caqabad dhaqaale. Liiradii inkastay hadda xoogaa kor usoo yar kabatay, haddana way sii mataqaanaa qiimo beelaysay. Culays dhaqaale ayaa jira. Culayska dhaqaale waxaa usii dheer dagaalka argagixisadu ay ku hayso dhinaca koofureed. Taasna waxaa usii dheer 3da milyan ee qaxootiga ah ee reer Syria oo waddanka degan oo u baahan sida ugu dhaqsiyaha badan in waddanka laga raro. Marka runtii mid kuma guulaysan inuu taageero ka helo Iiraan, kuma usan guulaysan arrimaha Syria iyo Ruushka toona kuma usan guulaysan, balse wuxuu wacad ku maray in uu doonayo in la banneeyo inta ka xigta bariga webiga Efraad la yidhahdo, bariga waxa ka xiga. Maanta digniin buu wuxuu u diray aad iyo aad u culus waddanka Maraykanka oo uu leeyahay meeshaas waxaad ku quudisaan argagixisaad ku quudisaan, haddii ciidamo idinka joogaan iyo haddii mataqaana qalab idinka yaallaba kala baxa meeshaas, dayn maaye. Runtiina wadamada NATO way aqoonsadeen kooxahan inay argagixisan yihiin, waa u aqoonsadeen. Wax marka ka hor istaagi karaaba iska yar, laakiin labada dal ee kale waa Ruushka iyo Iiraane raalli kama aha dagaalkaas. Wuxuuna sheegay Cali Khamenei oo ah shiiqa maaragtay Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan madaxda ka ah, wuxuu sheegay inuu dagaalkaasu argagixiso badan sii dhalayo ee aysan xal u ahayn mataqaana arrinta murugsan ee Syria. Arrintaas inaan ka wada shaqayno, ciidamada Turkiyana aanay hadda gelin, runtiina aan isku dayno inaan maarata argagixisada iyo kooxaha halkaa ku dhumaalaysanaya. Ciddii hadalka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa deriskeenna cidda wax u dhinta annagana waxbay noo dhinta. Halkaas ayuu ka taagan yahay argagixisada. Marka runtii Erdogan wax badanna waa kala yimid oo ha u badnaan xagga dhaqaalaha oo aad iyo aad u baahi ugu qabee.
Runtii tanna ka waaban oo maayo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, idinka laftigiina waxaan rabnaa inaad nala falanqaysaan, ra'yigiina aad nala wadaagtaan, iyo gaar ahaan weliba sidaad u aragtaan barnaamijyada halkaan idiin soo gelino ee siyaasadda caalamka aan ku falanqeyno ee kan uu gundhigow yahay. Injineer, haddii intaas aanu ka gudubna, iyadoo uu weli noo soo socdo qodobkii xasaasiga ahaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda dalka Ruushka oo sheegay dagaalkuba inuusan bariga Ukraine ku ekaanaynin ee la ballaarinayo, intaanan u gudbinin, UK waxaa muuqata taariikh cusub inay qormayso. Xisbigan Toryga ama Conservativeka la yidhahdee talada hayo, dad badan baa u tartamaya, afar baa isugu soo hartay, saddex baa isugu soo hartay, haatan laba ayaa isugu soo hartay. Wiil dadka isugu soo haray mid ka mid ah waa nin Asia kasoo jeeda, gaar ahaan dalka India, wasiirkii hore ee maaliyadda iscasilay ee raggii Boris Johnson xilfaha u qaaday ka mid ahaa ama sababta u ahaa inuu iscasilo. Maxaa laga baran karaa arrintan? Gabadhan wasiirka arrimaha dibadda ah iyo asagu yaa guulaysan doona? Sidee u aragtaa? Shacabka Ingiriisku ma bislaadeen se weli waa bukaan?
Cabdixaafidow, arrintaan su-aal aad iyo aad u wanaagsan wey, arrin aad iyo aad runtii annagana na qusaysa, caalamkao dhan na qusaysa. Ingiriisku waa waddan aad iyo aad muhiim u ah marka siyaasadda caalamka laga hadlayo, ooba la dhihi karaba reer galbeedka udub dhexaad ayuu u yahay. Waxaad ka garan kartaa sidii ay hormoodka uga noqdeen dagaalka Ukraine, maaragtay, ninka Boris Johnsona laga dhicinayo, maaragtay, Ruushka laga hayay oo u baxbaxsanayay. Laakiin runtii doorashada tan horta waxa weeye saddex gabdhood iyo waxay ahaayeen xalay toole iyo Sunak oo ah ninka Hindiga ah oo isagu hogaaminayay. Laakiin waxaaba ugu dambayntii maanta isku soo haray gabadha la yidhaha Liz Truss oo wasiirka arrimaha dibadda oo booska saddexaad joogtay. Waxaa keenay su-aasha ugu muhiimsan ee ahayd maantay, maxaa keenay in gabadhii Mordauntna laga adkaado, iyadoo mar walbaba ahayd qofka booska labaad jooga? Taas waxay ugu wacan xisbiga ayaa hoos loo wada hadlay. Waxaa la yidhi waxa keliya cidda keliya iska dhicin karta Sunak waa gabadha Liz Truss weeyaa la yidhi. Marka saas ayaa gabadha maarata loo soo saaray oo kor loo soo kiciyey, codadkii laysugu daray. Runtiina anigu waxaan isleeyahay inay gabadhaasu noqon doonto ra-iisul wasaaraha soo socda, inkastoo aan la dhayalsan karin Rishi Sunak oo uu runtii xisbiga koox dhan oo badan uu hantay. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay xisbigu, mataqaanaa, kuwan baarlamaanka hadda wax dooranaya soo kala saarayay, doorashada guud marka loo soo noqdo oo bisha 5teeda ay isugu soo baxaan labadooda loo la dooranayo, waxaa dooranaya dad 2000 aan ka yarayn, inay ka badan yihiin baan u malaynaya, oo ah dadka maaragtay membershipka ka ah ama ka midka ah ururka lacag bixiyaasha ah. Dadkaas ayaa wax dooranaya. Taas ayaana anigu runtii qiyaastayda waxaan saartay gabadha Liz Truss la yidhaah inay noqon doonto prime ministerka soo socda oo aynay yeeli doonin nin Hindiya inuu dalkan ka taliyo. Anu kolley Ingiriiska saasaan ku qiyaasay aqoonta iyo kolley inta aan u leeyahay, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aad eegtid gabadhaanu waxyaalaha aadka loogu eedeynayey, inkastoo la yiri rikoor nadiif ay leedahay, Borisna aad bay uga agdhowdahay, waxaa haddana muuqday maalmihii dhaweyd in lagu eedeynayay inay tahay qof aan hadalkar ahayn, aan cadkeeda goosan karinin oo siyaasaddeeda gedi karinin. Meesha ninkaanu uu yahay nin aftahan ah, dhaqaalihii soo maamulay. Ma kuu muuqataa aftahan la'aanteedaas inaysan fikirkeeda iibin karaynin si fiican inay ku guul daraysato, iyadoo xilli dhaqaale xun lagu jiro? Ama laga yaabaa in dhinaca wasiirkii hore ee maaliyadda loo weecdo, gabadhii madoobeed oo laftigeedu kasoo qayb gasho, sawirkeeda aanu soo saarnay, in ay laba qof oo ajnabi ah, asal ahaan kasoo aan Ingiriis ahayn, ay halkaas soo gaaraan? Sama la oran karaa Ingiriisku dimuqraadiyadda tallaalkeedi si fiican buu qaatay? Waa kaa wiilkii Indigaaba ordaya, berrina wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa ordi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawo.
Waa runta oo horta siyaasadda Ingiriisku waa dhici kartaa inuu Sunak soo baxo, asagaa wax hogaaminayay runtii. Laakiin gabadhu codkar la'aanta waxaa u dheer waxa weeye gabadhu maamulkeedu wuu fiicnaa, wasaaradda arrimaha dibadda si fiican usoo maamusha baa laleeyahay. Ilaa hadda rikoorkeedu ma xumaa leeyahay. Sunak baa kuu soo haray, waa ninka kale hadda sawirkiisa meesha loo saarane. Rishi Sunak waxa weeye eed badan baa loo hayaa asaga laftiisa. Dhaqaalaha waddanka inuu burburiyaa loo hayaa, waxaa loo hayaa inuu wixii maamuli kari waayey, waxaa loo hayaa inuu, magaranaysaa, prime ministerkii riday, isaga uu ahaa ninka u sababta ah riditaanka Boris Johnson. Runtii gabadhana waxa weeye Kooxdii Boris Johnson taageersanad ayaa taageeraysa. Waxay ku taageerayaan iyadu maba ka tegin, mana iscasilin ilaa iyo maantana golihii wasiirada ee Boris Johnson ayay kamid tahay. Marka runtii tan qodobka ugu dambeeya oo aan leeyahay, gabadhaas waxa weeye waa qof caddaana weeye, waa qof Ingiriisa weeye. Waxaan isleeyahay anigu Ingiriiska way ku yar adag tahay inay maaragtay gabadha inta meesha ka saaraan ay ninkaa Hindiga ah xukunka u dhiibtaan. Aad bay inay ugu adag tahan ayaan anigu isleeyahay. Waa dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay haddii chance la yidhaha maantay maxay kala siin lahayd, anigu waxaan isleeyahay chance uu prime minister ku noqdo Sunak inuu mataqaanaa 50% ka hooseeyo, halka ay gabadhaas suurtagal badan u tahay, iyadoo midabkeeduna uhiilinayo, Ingiriisnimada uhiilinayso, iyo iyadoo mataqaanaa ah qof loyal ah oo daacad u ah maaragtay xukunka markaas jira. Marka waxa weeye tartan dheer ilaa bisha Sebtembar xaaladdu waa socon doontaa. Sebtembar 5-ta lasoo mataqaana afjari doonaa, maalintaas ayaan ogaan doonaa, laakiin ishaan ku haynaynaa. Waxaa bilowday ololihii, waa bilowday. Labadooduba ololay ka dhex samaynayaan xisbiga mataqaanaa guud dhexdiisa. Taasaana mar dhow lagu kala arki doonaa. Waa cabiri kari doonaa haddii mataqaanaa aan maalmo ka soo wareegaan oo ay ololaha bilaabaan, Cabdixaafid.
Injineere, waxaan rabaa daqiiqad inaad arrintan yara dul istaagtay adigoo raalli ah. Waxaanu ognahay gabadha vice presidentka dalka Maraykanka inay asalkeedu Hindi tahay, Harris la yiraahdo, Kamala Harris la yiraahdo. Ninkan inuu halkan soo gaaro oo intaasaaba guul ugu filan, dad fara badan baa leh, isagoo nin Hindiya halkaa uu soo gaaray. Ma laga yaabaa haddii uu ninkaanu guulaysto Indiya inay geeso la soo baxdo, tiraahdo, "War genius baanu soo saarnay, kaaleyna daawada"?
Aad iyo aad, Cabdixafidow. Dadka Hindidaahu horta waxaa laga helaa waddanka Hindiya sidiisaba dadka dunida ugu taajirsan baa ku nool, dadka ugu saboolsanna waa ku nool yihiin. Adduunka dadka ugu saboolsanna waa ku dadka dunida ugu taajirsanna waa ku nool yihiin, oo cid ka hanti badan aysan jirin. Sunak waxa weeye waa nin hantila ah, hanti fara badan leh. Waxaa kasii hanti badan xaaskiisa oo aabaheed oo billionaire yahay. Marka runtii waana nin aad aqoonta u fiicantay. School special aha la geeyey, special school buu ka soo baxay. Waxbarashadiisa aad bay u dhisan tahay, sida Kamala Harris lafteeda, gabadhaas iyadoona Hindiyadda waxbarashadana aad bay ugu fiican yihiin dadka Asianka, oo waxaad u malaysaa Afrikaanku inay aad u dambeeyaan marka xagga aqoonta iyo waxbarashada iyo dadaalka la yidhaahdo inay aad u dambeeyaan, laakiin Hindidu dhinacyadaas aad bay ugu horeeyaan. Haddaad eegto hay-adaha caalamka ee sida United Nationka iyo UNHCR iyo dadka ka shaqeeya, inta badan Hindi bay u badan yihiin. Marka runtii la yaabi maayo in nin Hindiyo heerkaas soo gaaro. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan, Cabdixaafidow, oo aan u baahannahay inaan isweydiinaa waxay tahay: ninkaanu ra-iisul wasaare ma ka noqon doonaa Ingiriiska? Taas wey tan calaamada aan isleeyahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaad idinka laftigiinu ka qayb qaadataan xubintan oo ah: ma laga yaabaa ninkan inuu ra-iisul wasaare noqdo? Liz Truss iyo isaga, Rishi Sunak, wasiirkii hore maaliyadda, iyo gabadhan oo ah wasiirka arrimaha dibadda, yaa guulaysan doona? Fadlan ra'yigiina nala wadaaga. Khasama inaad Ingiriiska joogtaan, idinkoo dunida daafeeda jooga ayaad fikir ka qaadan kartaan ninkaan inuu soo dhow yahay iyo in aan Ingiriisku weli bislaanin oo laga guulaysan doono. Siday doontaba ha noqoto. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobka aanu jecelnahay inaanu haatan dul istaagnaa waxa uu yahay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa idaacad maxalliya oo Ruushka ka howlgasha ayaa wareysatay. Waxa uuna sheegay dagaalka in la ballaarin doono oo uu sii ballaarin doono, uusan ku ekaan doonin bariga Ukraine. Arrintan ayaa walwal fara badan ku haysa reer galbeedka, waxaana moodaa Ruushku inuu haatan doonayo inuu dagaalka ballaariyo. Injineere, 24-kii saac lasoo dhaafay xaggee wax marayaan? Maxaase keenay in uu Lavrov yidhaahdo today waxaanu ballaarinaynaa dagaalka iyo howlgallada military oo aanu wadno, caalamka intiisu kalena u arko in argagixisaa oo adduunka baabiinaya? Soo dhowo.
Aad baad umahadsanta, Cabdixaafid. Runtii dagaalku meel aad iyo aad halis ayuu maraya. Waxaaba laga yaabaaba dagaalku inuu faraha ka baxo, arrintaasoo welwel badan laga qabo in mataqaanaa waddanka Poland oo aad iyo aad dagaalka ugu faraya, gacmaha la galay, si fiican ula galay, iyo hadda oo la sheegay in hubkii ugu badnaa, maraakiib dhan oo hub ah oo laleeyahay waa wixii ugu badnaa ee soo gaaray Ukraine hadda la keena la sheegayo. Arrimahaas ayaa keenaya Ruushku inuu, ma garanaysaa, hanjabo oo uu yidhaahdo, ma garanaysaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, dagaalka waa ballaarinaynaa.
Waxaa shalay tolo wacad uu ku maray wasiirka gaashaandhigu Ruushka, wuxuu wacad ku maray, ciidamadiisana u sheegay in lasoo burburiyo dhammaan gantaaladii Maraykanka iyo Ingiriisku geeyeen Ukraine, oo gebigu meesha inta loogu tago lasoo burburiyo. Amarkaas ayaa la bixiyey inaan gantaal dambe uusan kusoo dhicin mataqaanaa Ruushka xaggiisa. Arrimahaasoo dhan waxaa kaaga daran duqaymaha aan kala istaagga lahayn. Magaalada la yidhaha Sumy waxaa loo geystay duqaymo aad iyo aad u khatar ah oo aad iyo aad u waaweyn. Mykolaiv baa ka mid a, waxaa ka mid a Odesa, waxaa ka mid a Kharkiv. Meel uu dhaafayo Ruushku ma jirto. Waxaabaad u malaysaa in uu roob ha looga dhiga yiri sawaariikh cirka ka yimid, kuwa dhulka ka yimid iyo kuwa badda ka yimidba oo kala go' lahayn. Arrimahaas aad iyo aad bay hadda usii xoogaysanayaan. Ruushku wuxuu ka caraysan yahay gantaallo maalmo dhoweyta la keenay Ukraine oo Ukrainiintu ay maaragtay dhibaatooyin u geysteen. Waxaa kaloo la sheegay arrin aad iyo aad cajiib u leh in Ruushku diyaarad uu asagu leeyahay soo riday, oo ah diyaaradihii ugu cusbaa ee Sukhoi 35, inuu asagu iska soo riday oo diyaarad cadow u maleeyey ama mataqaanaa gantaal uu ka baxsaday, mid kastaba ha noqotee, inuu aafaad isagu isu geystay. Runtii dagaalkan, Cabdixaafidow, qodob kale oo aad iyo aad halis u ah ayuu dhalay. Dagaalkan wuxuu dhalay tartan hub inuu caalamka o dhan ka bilowday, oo sidii dagaalkii qaboobaa, xilligii dagaalka qaboobaa si ka sii daran, maaragtay, waddan kasta uu ishubaynayo. Waxaa la doonaya waddan kasta inuu la soo baxo gantaallo cusub oo mataqaanaa codkooda ka dheereeya, supersonic ah, oo maaragtay aan raadaaraduna qaban karin, gantaallo kaloo soo ridi karna aan la arag ayaa tartan loogu jiraa. Hadday ahaan lahayd waddanka Australia, hadday ahaan waddanka China oo hore u sameeya isagu tijaabiyeba, hadday ahaan lahayd Maraykanka, Ingiriiska, wadamadii Yurub oo dhan, hadday ahaan lahayd India iyo mataqaanaa Bariga Dhexe, tartan hub oo waxaa bilowday ciidan dhis iyo hub aruursi aad arkayso in cid walbaaba ay u muuqato waxa imaan kari doona, qof dal kasta ay u muuqato oo uu dal walba leeyahay see talo uga mataqaanaa aad uga badbaaddaa ama aad isaga daafacdaa. Waxaad maanta daafaca lahayn waa dalkeenni keliya, dunidii kale inteedii kale waa diyaar garow, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineere, aad iyo aad baad 100% u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii barnaamijyadii kan ka horreeyay ay ku dhaafeen, haatan halkan ka daawo. Injineer waa ku mahad celinaya 100%. Intaanu hameen dambe kan oo kale dib u kulmi doono, daawada idinkana waan idiin mahad celinaynaa fikraddiina iyo ra'yigiina la wadaagsaan iyo weliba waktigiina qaaliga aadna siisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya anagoo isku duuban. Mar kale injineerka waa mahad celinaynaa. Idinkuna waxaan sharaf iyo karaama ku noolaada. Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.